Haddaad sharcigiiba diiddeen dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh.
Bulshada ka soo jeeda maamulka gobolka Awdal ayaa sameeyey jabhad markaasi ay hub ku aruursanayaan, kuwaasoo markaasi sheegay inay kasoo horjeedaan xarig maamulka Somaliland u geystay toddobaadyadii lasoo dhaafay Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaanka ayaa laga soo qabtay madaarka magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa ilaa hadda sheegin sababta uu u xiray Maxamed Abiib, balse dadweynihii kasoo jeeday deegaan doorashadiisa ayaa sheegay inay aas-aasayaan jabhad markaasi ka dhan ah maamulka Somaliland. Dadkan ayaa sheegay in Maxamed Abiib uu ku xiran yahay wax aan sharciga waafaqsaneyn, maamulka Somalilandna uu ugu xiran yahay si gardarro ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah bulshadaasi oo sheegay inay aasaasayaan jabhad ka dhana maamulka Somaliland oo ay qaadan doonaan hubka oo ay iska celin doonaan maamulka Somaliland ilaa laga soo sii daynayo Maxamed Abiib. Aynu daawano.
Mar haddaad sharcigiiba diiddeen dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga iyo iyaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey, waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Isaaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay. Walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada uqaashayadu ma garanaysa heshiisay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo degganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto. Ti oo sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu magaranaysaa saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaago, dariiqyada u soo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowgowraco. Intaa ka bacdi intaasoo dhan waan samraynay. Maanta mid aan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabiiyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirta uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay haddii nin naga hadhayo, annaga oo magaranaysaa jabaddaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin lahayd, ninka Maxamed xildhibaanka aad xidhatay, magaranaysaa ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga hadhayn, nin hadduuna naga hadhayn, shakhsi hadduuna naga hadhayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay, reer Sheekh Isaaqna ma wada haysanno. Reerkaan u raacaynaa een ku haysannaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga. Inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay. Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland, waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Somaliland, waxaan u sheegaynaa haweenka Somaliland: cidda sharciga ku tumatay haddii la qaban waayo, waxaa laga doondooni cirka samadaa laga doondooni. Nin walba nabadda u dambay hayd, nin walba nabadda u dambay hayd. Inuu sharci darro ku xidhnaado xildhibaanka yagu midaan dul qaadanayna maaha. Wixii halkaa ka dhacana, naf iyo maal, wax alla wixii halkaa ku baxa, mas-uuliyaddeeda waxa qaadi doona Muuse Biixi ba qaadi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dulmiga foosha xun leh ee au noola yimiday madaxweyne, ma odhan karnaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi au noola yimiday ayaanu diidannahay oonu ka kacnay maanta. Waxaan kuu sheegayaa Muusow, waxaan leeyahay Somaliland sadkaga mayaal Muuse Biixowe, silsiladii waxaad ku xidhay xadhiggii soonaa ee silic buu ku jiray haddii aad lahayd mariyey seeftayda saakaba waxaad iga sugtaa huluciisoo yaalla sakaraad noqotaye macaan kugu soo boodi ama saxarkaama hadhiyo sidoo dhahdaydan. Waxaana ku leeyahay waxa aad ku haysato Maxamed Abi Yuusuf weli lama caddaynayo, aadna ma caddaynaysid. Wax dembi ood ku hayso faraha kula jiraana ma jirto. Annagu waxaan leenahay berrina odhan maynasaan, dambana odhan mayne, caawada haddii lanoo soo dayn waayo oo aan weyne Maxamed Abiib, dee wixii ka dhaca annagu kuma jirno. Horena dulmi waan ugu jirno, tii horaan dul qaadanay, tan yeeli mayno. Waar soo saa maaha? Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, yeeli mayno, mana qaadanayno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee reer Awdal ugu horreeyaan, waa niyow nabad gunnimo kuu sida waa la seeshaaye, gunnimada iska daaya, fadhiga ka kaca. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhallinyarta ayaan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya. 20 jir ma gaadhana karee Laascaanood ee halkaa ka dagaalamaya. Idiguna maanta dhan waxaa laydigu hor haystaa beryahan oo dhanba dadkiinnii, xildhibaanadiinnii, maxaan ku dhahdaa, haweenkiinnii, carruurtiinnii ayaa laydigu dhex xidhaya oo sawnu daawanaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta waxaan ka shaacilaynaa jabhadda Gurmad laydhaa ee xaqudirirka ah ee halkan maanta ayaan ka shaacilaynaa. Jabhaddaasi waxay ku abuuratay oy ku bilaabatay sharci darrada xildhibaankayagii Maxamed Abiib keligii ma xidhna, xasaanadayadii, codkayagii, matalaadayadii, waxalla waxaan lahayn oo dhan buu Muuse Biixi ku tuftay, u qafaashay. Xadhig maaha, xadhig lama odhan karo. Sharci yaqaan, doodyaqaan, garyaqaan, golihii baarlamaanka, cid kasta oo kaasi waxaa loo iyo weliba xaquuqal iisaan waa loo sheegay ina uu sharci darro ku haysto. Maadaama uu ku haysta sharci darro, annagana wax sharci oo dambe oo la qabanayaa ma jirto. Gacanteeda annagana waa inoo bannaanta. Ciddaan u raacanana waa naqaanaa, halkaan ka goosayna goobteedana waa naqaanaa. Xildhibaanka yaga waxa weeye waa xasaanadayadii, waa matalaadayadii iyo codkayagii weeyaan. Muuse Biixi hadduu dabcay ummad dhan oo dooratay, weliba isagaa dooratay, kuwii weliba doortay baan nahay ee codka siiyey. Markii aan siinay ayuu noogu abaalguday maanta inuu codkayagii iyo xasaanadayadii iyo mugta uu qafaasho. Lama odhan kara xadhig. Xadhig waxaa la yidhahdaa qofka sharci loo maro ee sharciyan, yani ee dembi dee loo hayo, dee sharciyan loo baro ee waarar maxkamadeed iyo dembi lagu qabtay iyo ayaa la yidhaha xadhig. Bas tani xadhig maaha, waxa weeyi waa afduub iyo qafaalasha wey. Waxaanan uga jawaabaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wixii ka dhacana Muuse Biixi isaga ayaa qaadi doonaa mas-uuliyaddeeda.
Anigoo hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa. Waar Muuse cadaaladdii wuu laalay, ku soo noqdaan leena. Odhan maayo maanta jabhadda halkan aan u joogno elafkeega ku hadlayaa tii Laascaanood odhan maayo. Hadduuse Muuse ka dayn waayo, tii bay noqon. Hadduu ka soo noqo, cadaaladda ku soo laami waayo. Waxaan ku darayaa inuu Maxamed Abiib si bulwaa shuruuda ku soo daayo, si dhaqsaa u soo daayaan lahay Muuse. Labeetooda hadduu deg deg u soo dayn waayo, jabaa waxaan yeelayno jabhadda ee Gurmud ee midaynta soo celinta Somaliland annagaa waajibka ay qabsan. Saasaan ku celinayaa mar labaad, mar saddexaad ku celinayaa.
Haddii sharcigii la laabay, Oo dimuqraaddigii laga noqday iyo waxaan ku heshiinay laga noqday, wax dambe oo Awdal ka soconaya ma jirto, doorasho dambe oo ka dhacasaana ma jirto. Ha ku sheekayninowna hala imanin halkaa. Been ayaa laguu sheegay. Ninka yidhi waa la codayn doonaa ee diiday sharcigii, ma dhici doonto in la yidhaahdo waxbaa la dooranayaa, ama siyaasi haw ama mucaarid ahaw, waxaasi wax soconi doona ma aha. Kaasaa ka naqaana annagu. Adiga ayaa noo dhiibay, madaxweyne. Markaad fulin weyday sharcigii ee distoorkii aad u soo dagaalantay aad fulin weyday, annaguna dooni mayno. Hortii horena maanaan rabin, waddankaygana dib uga dhici maayo. Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonano. Qaata, ha noola imaninana, mana rabno. Waxaanan idiin sheegaynaa ilaa aad ku soo noqonaysaan kaasaa sideenna waananu kaga shaqaynaa hadda kadib. Kaasaa hadda kadib noo dhexeeya annaga iyo iyaga. Haddaad soo day weydo ninka xildhibaankaanu u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadceaddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo, waad arki doontaa. Waxaad wax ku taqaanaa ku tusi doonaa. In badan baad tirahdeen Raawdal waxma qabtaan, in badan baad tirahdeen Raawdal waxma dilaan, in badan baad tirahdeen Raawdal waa masaakiin. Ma yihin. Dhiiggaannu diidanay dib u diidi mayno. Waannu ogolnahay wax walba. Haddaannu qoorta ka wadgoyno tusi weyno, naag buu ka soo baxay kaasi.
Shacabkan sheegay inay hubka qaadanayaan sababo la xiriira xarigga Maxamed Abiib ayaa Somaliland ka sii abuureysa khalkhal kale, maadaama maamulka Somaliland uu horey u waayay gobolka Sool, haddana uu waayi karo gobolka Awdal.